Somaliland waxay saaka mar kale xaqiijisay in dagaal uu ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in la weeraray ciidamada Somaliland iyagoo fulinaya xabad joojintii xukuumaddu ay qaadatay. Waa sida ay hadalka u dhigtay wasaaradduye. Haddaba, si ay isu hortaagaan hirgelinta nabadda iyo xabad joojinta, ayay saaka kooxo hubaysani weerar ballaadhan ku soo qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka ayaa iska difaacay weerarka lagu soo qaaday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo fulinaya xabad joojintii xukuumaddu ku dhawaaqday awgeed waxay ku jiraan isdifaac. Marnaba ciidanka qaranku weerar ma aha, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ka mas-uula amniga dalka. Xukuumadda Somaliland waxay intaa ku dartay inay ku baaqayso xabad joojinta oo loo hoggaansamo. Dhanka madax dhaqameedka Sool iyo dadka deegaanka, Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo warbaahinta saaka kula hadlay magaalada Laascaanood wuxuu sheegay inay Somaliland soo weerartay. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Bismi illah, alxamdulilah rabb alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa inaan maanta in yar oo warbixina ka bixiyo xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo ay taariikhdu tahay 21, maalin Talaada ah. Saaka salaadii subax magaalada waxaa lagu soo qaaday weerar qorshaysan oo dhowr geesood lagaga soo qaaday. Haddeer ay saacaddu tahay 10-kii, 5-tii buu bilowday dagaalku, sidii buu u socdaa. Dagaalkaa waxaa soo qaaday ciddii soo qaadi jirtay, nimankii taliskoodu Gooja Cadde ahaa ee Hargeysa laga maamulayey. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh, marka xigtana waxaa mahad leh dhallinyarada reer SSC ee dhulkoodii lagu soo doontay, ee guryahoodii loogu yimi, ee madaafiicda lagu garaacayo biduuni sabab, oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo maalkoodaba difaacanaya. Waanu idin garab taagannahay, waadna ku mahadsan tihiin, waadna guulaysanaysaan insha Allah. Ilaahayna ha idin garab galo. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan qodob idhaahdo. Niman isimaa oo dhaqanku meelay joogaanba ixtiraam bay kala mudan yihiin, oo yidhi waxaanu u soo soconnaa Laascaanood. Waxaan rabaa kelmad inaan halkan u mariyo. Laascaanood maalintii 16aad ayay waxay marti gelinaysaa weerar joogtaa iyo gantaalo iyo madaafiic iyo xasuuq iyo gumaad. Waxaan filayaa intaa inaad garan kartaan cidda ay kaga imaanayso iyo xaaladda Laascaanood ku sugan tahay iyo waajibka aad qaadan kartaan. Intaa inaad garan kartaan baan leeyahay in ka badanba. Raggii aad ismiciina ahaa ee dhaqanka reer Hargeysa ama gobollada waqooyi ahaa, daraato baanu baaqoodii dhegeysanay. Waxay ku hadleen hadalkii ay xaqa u lahaayeen. Waxayna arkeen xaaladda meesha taalla. Markay xaaladda meesha taalla darseenna, wixii ay waajibka u lahaayeen bay kaga hadleen, inayan ahayn xaalad maanta Laascaanood la tegi karo, inay Laascaanood xaaladda ay ku sugan tahay xaalad serious tahay, in dagaalku uu kaga socdo Hargeysa, in ayan waxba ka qaban karin. Waxaan filayaa raggaa iyo idinku isku dhaqanna waa tihiin, isku reerra waa tihiin, ama reeraba kala noqda. Inta ay arkaan inaydin arki waayeen baan filayaa.
Laascaanood weli waxaa ka taagan dagaal dhimasho iyo dhaawacba ka tegay oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kooxo deegaanka ah oo hadafyo kala duwan leh, balse ka midaysan in Somaliland ay ka baxdo gobolka, iyagoo ka amar qaadanaya garaadada deegaanka ee Laascaanood fadhiya. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.